Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ka soo jeeda gobollada Bay iyo Bakool oo ku shiray caasimadda waxay cambaareeyeen xafladdii lagu caleema saaray hogaamiyaha maamulka gobollada Jubbooyinka ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Munaasabaddii caleemasaarka oo ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, Puntland iyo ergooyin Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya ee wakiila ka ah iyo wakiilo kaloo ka socda iyaguna gobolka iyo beesha caalamka. Haddaba fadhigii xildhibaanadaasi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku sheegeen in Axmed Madoobe uu ka baxay heshiiskii uu la galay dowladda Soomaaliya. Si arrimahaas ay u faahfaahiyaan ayaa wariyaha BBC da Maxamed Ibraahim Macalimu xildhibaanada qaarkood uu waraystay. Marka horena waxa uu ku hormaray xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade oo uu weydiiyey waxa uu ku diidan yahay caleemasaarkii ka dhacay magaalada Kismaayo.
Caleemasaarka Kismaayo laga sheegaya been waaye, caleemasaar ma aha. Meesha hogaamiye kooxeed oo ballantii uu la galay dowladdana ka baxay, shacabkana aan matalaynin ayaa jooga. Waxaan aad ula yaabay dowladaha deriska iyo UN-ka oo caleemasaar ku sheegay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, haddii la yidhi Addis Ababaa lagu heshiiyey, waxaana codsanayaa dowladaha deriska iyo UN-ka oo ku sheegay shirkusheegaas inay raaligelin shacabka ka siiyaan, waayo rabitaanka shacabka ma aha, waxay ogolyihiinna ma aha. Meeshana federaalka heshiis Addis Ababa iyo heshiis Nairobi iyo kuma dhisna. Gobollada shacabka deggan laba gobol iyo wixii ka badan inay ku heshiiyaan baa ku qoran. Gobol ka mid ah eerboorkiis in lagu shiro, shir dadweyne lagu sheego, UN ka aqoonsado, dowladaha deriska waa aqoonsado ay yidhahdaan, waxa dadka isku dilaya waaye, mana yeelayno, mana aha. Gobollo la tagay ma jiraan. Gobolka Jubbada Dhexe oo kale hal qof oo dowladda ka socda ama UN-ka ka socda amase hataa baarlamaanka ka socda ma tagi karo, waxaa haystaa Shabaab. Marka shacabka in la afduubo maaha, shirkaas been waaye, raalli kama nin degaankaan nahay. Axmed Madoobena degaanka maaha, Etoobiyu ka yimid.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale, anigu waxaan rabaa anoo sakan garaynayo hadalkii Xaabsade mee shirka ka dhacay Kismaayo. Anigu waxaan u haystaa goob aroos ay tageen mooyane goob oo dowlad lagu calaamasaaraya ma tegin. Sababtoo waxaa waaye caalamka iyo dowladda Soomaaliya hadday axdigii muxuaha dastuurkii jamhuuriyadda ay ictiraafi waayeen oo ictiraafi ay haddana aqoonsan waayeen go'aanka ayaga ay la gaareen muxuu ah hogaamiye kooxeedka Axmed Madoobe, marka waxa ay meesha ka wadaan waxaa waaye abaabulid dagaal sokeeye waayo. Waxaan aniga soo jeedinayaa arrinta ayadaa in laga waantoobo, dabka laga horinaayo Jubbooyinka iyo gobollada koonfureed in la joojiyo. War axdigii kumeel dastuurkii baa ayaa lagu xadgudbay, heshiisyadii kusheegga ayaga ay soo galeen Ardisaba ku soo galeen bay ku xadgudbeen, kii Muqdishoa lagu xadgudbay. Waxa weli loo daba socdo soo ma aha colaad hurin, soo ma aha? Ha laga waantoobaan leeya aniga.
Maysakin gareeyay arday xildhibaanadii oo horeeyeen walaalo way haayeen. Shirka laga sheegayo arday aleemasaarka laga sheego arday magaalada Kismaayo waa aleemasaar ma'e shay oo arday lahaa marjara ummato Jubbooyinka roogan iska daraw oo dhibaatan horseedow waana wal arago doona ummado arday Jubbooyinka roogan hata geeka inay arday afduub walaha kadaari 20 ilaa masana walaha gudubi dowladdii Soomaaliya oo madi hor been ha kala heliideyna arday ballantii inkubahi arrintiyeeda haytan arran laha ka horjeedu. Tan kale lamaad godoomiye ku-xigeenka arday baarlamaanka arday Soomaaliya inuusu seeda arday Kismaajusan bah aleemsaana ka qayb gala usarna arrintiyeeda hayti arran qalad waana ka horjeedna eedaan ka horjeedna.
Qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho ugu warramay wariyaha BBC da Maxamed Ibraahim Macalimo. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London.